Hay.
Musigay ka shidan meel kasta.
Hay.
Waqtigayga waaye iska nasta. Waa soo laabtee isku tashta.
Wali way vibe-kayga mar kasta.
Mar kasta.
Next time, next time, malinasta. Musigayga ka shidan meel kasta. Waqtigayga waaye iska nasta. Waa soo laabtee isku tashta. Wali way vibe-kayga mar kasta.
Mar kasta.
Oh my God. Are you ready for this?
Yeah!
Oo waxaan saarannahay dabaqa meesha ugu dambeysay, oo waxaan saarannahay level 37 ilaa iyo berito qoraxda ka soo baxdo ayaa halkan joogi doonaa, oo waa sidii caadiga ah wala xiisa Ah, wallahi bilaa.
Xamar waaye.
Cawaanta dhan cashira baraya. Ama danger, invisible balaka.
Ani ahaan gameka Asad waxaa ugu jeclaa waa rooftopka. Markii aan Nairobi joognay, Asad waxaa dhihi jiray, "Asad hee, gamekaa noo sameey." Inkastoo meeshaas qabow zaid ay ahayd, mana loo sameynin, qadarullah maashaa facale ku dhacday, laakiin Malaysia nagula sameeyey gamekan. Ani waa sugaye, waa xiiseynaye, laakiin caawa nagula sameeyey ugu dambeyn. Bal caawa wuxuu ku kala duwan yahay kan Xamar iyo kan waa arkaya, sababtoo ah Xamaraa iigu dambeysay gamekan. Laakiin wallaahi maanta bismillah diyaara oo ilaa beri ilaa bir dambe haddii lagu daro xitaa waa iska rabaa, sababtoo gameka Asad gameka ugu jeclahay waa gameka game sheeko, dhafar, qaraaxo, wax walba iskugu jiro waaye. Soo marka aniga gamekan waa ku faraxsanahay in la sameeyo.
Ina khatar ahay adiga qiray, taasuma baahno daliil, taas waa dhabta, waxayga barta waa kana melody master.
Ani ahaantayda rooftopka aad iyo aad u xiiseynaya, sababtoo ah waxay ii tahay markii labaad aan ka qayb galaya barnaamijka rooftopka. Aadaan u interest gareynayaa, waana u xiisnay. Xitaa Asad waxaa dhehayna in badan, in badan noo qabo, noo qabo, noo qabo, laakiin maanta oo qoray Ilaahay inuu noo qabto. Soo marka rooftopka Xamar iyo rooftopka Malaysia wuxuu ku kala duwan yahay inaan arkaa rabaa. Soo guys, waxaa rajeynaya inaa inikana inala arki doontiin, aa ku enjoy garay doontiin videoga. Soo baxa marka.
Cashiru dhigaya, cawaanta tumaya, original keenaya, kobi dhaqaya. Ah, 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 ah.
Marar badan aa sugaaye gameka rooftopka. Waa arki doonaa rooftopyada lagu qaban jiray Muqdisho iyo rooftopyadan Malaysia lagu qabanayo inay kala duwan yihiin. Marar badan waa rabay gameka in la sameeyo, laakiin waqtiga noo saamixi waayey. Maanta Ilaahay ka dhigay. Soo marka waa ujeediin shaaxayga ka wataa, baa raaxaysanoona insha Allah ilaa caawa meeshaan ku baashaalaynaa.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal alla beerka.
Wax badan waa sugayna in rooftop nala sameeyo. Marar badan inti laysku dayay wuu naga baaqday, waqtigoo naga dhacay. Asadaa wax kala samaysanaya. Kii Muqdisho iyo kan waxay kala duwan yihiin caawadaa ogaanaya, kii shidan markaas la ogaanaya. Soo waa ku faraxsanaya inaan ka qayb galaayo rooftopka, aad iyo aadna waa u jeclahay.
Yartu biili helahay, yartu biili helahayd, alla beerkahay maxay yartu biili helahay.
Qof maa u tagaa?
Haa, qofa u tagee. Gameka sidaasuu hay, qofa u tagee waa barye oo waxaa leedahay fadhiga iga kac. Qofka ugu dambeeya meeshaas ku haro ayaa guuleystaa noqon doona oo abaalmarinta ugu horeeya qaadan doona. Game walba $25 waaye. Gamekan ayaa guuleysan doona oo waxaa la rabaa keliya qofka ugu dambeeya ee fadhigaas ku harta. Miskanada qof aad ku kalsoon tahay ka baryo oo tuugtuug oo laashi macaan qurux badane qanjiweyne saanweyne bari, macnaha farsameyso si fadhiga ay kaga kacdo.
Ilaahayo, qofkaas aa u tagi doono uu ikhiyaamin.
Wow, kuku ay isku beegtay. Haye, ku soc.
Ani waxaa kugu imaada kalsooni aan kugu qabo. Waxaa gabdhahaas dhan aa ugu soo taga, adaa kugu imaada oo kugu kalsoona inaa iqiyaameyna ogey aa meesha ay kicisa. Ani haddaa guulaysta iyo adaa haddaa guulaystina isku mid taa aaminsanahay. Ii banee abaayo.
Waayahay, booska Mrs Canada ay taagan tahay ayaa soo istaagay. Sidoo kale adigana qof ayaa barye.
Maxaa lagu qayaamo?
Waa sidaas, waa soo kace, waa soo kace, waa barye. Kuku ku soco oo baariye iyo kuusta mid alaal midkaa rabtid aad oo ka sasabo oo ka dhammayso inay fadhiga kaga kacdo oo buufinkaas ay kaa bajin.
Waay abaan hadiya aadaa.
Qof aa isleedahay way kuu baneynay fadhiga, way kaga kici. Qof aa isleedahay aad. Wow, baariye ay isku beegtay. Haye, ka dhamayso baariye.
Baariye, adi kalsooniyaa kugu qabo darteed inay kacaysaa ogahay, darteedaa kuugu imaada. Sasaaf waxaa aadi waa inay ii kacaynaa ogahay. So adaa kugu kalsoonada, kalsoonidii ha burburinin. Ani hadda waxa sameynaa ha sameynin. Waa kugu kalsoonada, kalsoonidii ha burburin. Waa ku baryaa, please. Wax guduudana kuu soo taagan malama bujiya waxa guduudan. Qalbi waay. Waa ku baryaa habar, adduunka adaa kuu jeclaa, noloshayda dhan adi waaye. Maanta bes ii kufi nolosha.
Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? I can tell you've been mixing from the sign you've been giving. How you so dangerous? Have you played enough? Don't me straight enough. Don't me waking up. Fine, fine girl, she want me.
In mar kale rooftop aan sameeyo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa, oo waxaa ugu dambeysay Muqdisho. Kenya aan joognay waa samey weynay, sababtana waxay ahayd oo waxaa ku aadnay Kenya xilli jawiga qabow zaa'id u yahay. So marka hadda ayay noo suurta gashay in yani Malaysia aan ku sameyno oo welibana si wada jir ah aan u sameyno ilaa iyo Maa'ida naga maqan maahane. Maa'ida dhafar waayo oo way seexatay xal dhan ayay soo jeeday ilaa iyo beri subaxne ma soo jeedi karo oo rooftopkaas ma saarnaa kare ay dhehday. So sidaas darteed chance ayaan siinay oo way jiiftaa, way khurusaa.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid.
Ay dhawaateen hal intee isku qariyaa.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma
Alla baaye.
Niyadaada qasan, uma qalantid.
Alla waxba iima harini.
Maxaa kugu dhacay baa? Ha ooyni abaay, wax kastoo hagaagaya. Maxaa kugu dhacay?
Alla waa ii dhamaatay aniga.
Maxaa dhacay marka? Maxay kugu dhamaatay? Maxaa dhacay? Ma ii sheegi kartaa wax kugu dhacay baa? Ii sheeg please abaa, ha ooyin, horta ii sheeg maxaa kugu dhacay, ii sheeg.
Allaan way ii dhamaatay, gurigeena xitaa ma aadi kari, laamigaana fadhiyaa.
Horta bal isdeji, horta wax ii sheeg, wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay?
Abbaay, wax mii qaban kartid taa kuu sheegay xitaa ani ninaa isoo qarxiye. Way ii dhamaatay bas, waa meelaa kala maysti, wadada ma mari kari, sharafteeda dhan waa u dhamaatay. Ani maxaa sameeyaa? Ninaa aamin oo saaxiibkay ayaa isoo qarxiye.
Isdeji abaay, isdeji, wax kasta xalay leeyihiin. Ha ooyin abaay, ha ooyin, ha ooyin.
Alina ooyo maani, maxaa kaloo ii yaala ani bis waaye.
Wax way kuu yaalaan abaay, ma fahamtay? Wax kasta waa lee gudbaa, ma fahamtay? Gabar qurux badanaa tahay, wax kasta waa lee gudbaa. Dadka badankood lama aamino, dad xunaa ku jiro, ma fahantay? Waa ku fahansanahay gabar yaraa tahay oo jaceyl oo galay oo saaxiibkeed jecleyd, laakiin wax kasto kasoo laabashay leeyihiin. Saana u qurux badan tahay, waxaasaa u jabin.
Allah, nin i rabaayo xitaa malaa, nin i guursanayo mustaqbaliga yeelanayo malaa, laamigaanaa fadhinaa aniga.
Saas maxaa u dhehaysaa abaay? Saas maxaa u dhehaysaa? Nin hadduu kumanaan qalad kugu dhaco, nin kugu qaadanaya jiro. Mid stupid haddoo jiro, shanta farood Ilaahay ma simin. Mid haddoo xumaada, midaa wanaagsan, ma fahanti? Kaa jeclayd oo ku kalsoonaatay haddoo kugu xumaaday, mid ka wanaagsana Ilaahay kuu keeni karaa. Marka isdeji abaayo, ha ooyin, waan ku baryaa. Waxaan waa lee gudbayaa abaa, waxaa lee gudbayan dunida ma saarno. Isdeji abaayo, saana qurux badan tahay, gabar yaraa tahay oo mustaqbal leh.
Maxaa ku dhacay gabartan?
Maxaa ku dhacay?
Waa la xumeeyey.
Yaa xumeeye?
Nin.
Hee, ma ka tegey?
May, wuu soo qarxiyey.
Soo qarxiye wixeeda dhanaa. Abaa, wejigaa ma ku jiraa? Ma ka reebatay?
Maxaa kaa khaldan? Gabdhaha isla tihiin be. Intaa gabadha dhiirigelin lahayd masaa u dhaqmaysaa?
Abaa, ma kala reebatay?
Maba la hadli kartid be. Dumar isla tihiin, waqti dumarka dana isku danaaninayn ee gabarta dhiirigelinayn, se saas ula hadlaysaa?
Ee gabarta wixeeda dhan inay soo wada qarxisay, haaf laga soo qarxiyo iyo weydii.
Iyadaa qabada jabsanaa oo dhiirigelinaya, se saas ula hadlaysaa? Aba maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay?
Abaa, adi dhan ma soo qarxiyo mise wejigaa bas waay?
Ee aba, hadalka daa horta bal cunugta aa dhiirigelin. Aba wax fahaya maanta adada kugu dhici lahayd xitaa waa ku dhiirigelinaya mugtee. Gabar walaasheena waa oo oynas oo dhibaataysan oo nin xumeeyey.
Naad maa lagu soo qarxiyey?
Iida waaye.
Naydaa marka warka abaa.
Ee markasee ula hadlaysa ani igdaa igu dhehaysaa.
Ee su'aala weydiinaya, maxaa kaa gala gabarta adi? Abaa, adi dhan ma ku soo qarxiyey? Wejigaa xataa ma ku jiraa?
Adi maxaa kaa khaldan gabadha? Maxaa kaa khaldan?
Naa su'aala weydiinaya, iga laxaa ku dheh. Naa maxay igu haysataa?
Gabadha saas dhiig dhiig. Abaayo, aamus oo ku baryaa abaayo.
Wax miyaarin bes waaye.
Dadka niyadda ka dilay noocaaga camalaa gabdhaha ku jira oo dadka niyadda ka dilay. Bax, wax isku fal adiga taada ilaasho iyo korta saxnee korta. Aamus abaayo, aamus.
Dhamaatay.
Abaa, hadda ayada dhan ma la soo qarxiyey?
Oo sharaf laanaga aamus iyo dhan la soo qarxiyaa ma aqaaniye.
Sog war baada ee saaxiibtii wacanooyaaye.
Intaa buni kasaanaga aamus.
Halo naaya Sucaado, tii dariskana waa la soo qarxiyey, ma ogid? Tii naamida dariska hoosteeda fafagta badan leh waa la soo qarxiyey, ma ogid? Ma hayo fiidiyogeed ani. Adi soo raadi iyo soo dir, waa kaa sugayaa, soo dhaqso.
Soo diraa.
Abay no, abay day, abay no, raali noqda.
Gabadha.
Abay raali noqo, abay raali noqo.
Dumarka way iscisee jireene.
Abay raali noqo.
Lagaa soo deey.
Abay raali noqo.
Lagaa soo deey, lagaa soo deey.
Ay, bas bas bas, warda wax ma sameynay.
Gabadha intaa dumara kula tahay dhiirigelin lahayd maa.
Ee bas abay, oryada oryada ani maa soo qarxiyey? Maxay ka rabtaa? Ninaa soo qarxiyey.
Ninkaa uu kusoo dirsadabo.
Ma iga leexo.
Ninkaa uu kusoo dirsadabo. Xuquuqda dumarka inta ka aadi.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid, uma qalantid qoomamiya ciil, uma qalantid, uma qalantid qiira aan dhammaan, uma qalantid, uma qalantid qofan kuu tulayn, uma qalantid.
Asad boosku ii dhiibay amaba aan matalaaye oo ahayd in gabar lasoo qarxiyo, yacni raalli ma ka ahayn, sababtoo ah yacni way xanuun badan tahay in yacni booskaas aa matashid. Yacni macadallah haddii gabar ku dhici lahayd, ani hadda waa matalaya bes xanuunkeeda dareemaye. Gabadhee ku dhacday bal ka waran, sidee dareemaysaa iyada? Sidee ku nooshahe? Sidee kalsooni noocee ku socotaa? Wax aad iyo aad u adag waay.
Lacal haddaa booskaas joogi lahayd, falcelintaadii maxaa noqon lahayd markii matalaad laga tago adi ahaantaada?
Lacalla ani maanta hadday igu dhici lahayd, saafi ahaan haddii lacalla igu dhici lahayd, ma u maleynaa, sababtoo ah meel walaalkay ka kaftami karin, aabbe oday kala sheekaysan karin, saaxiibkay yacni raggiis asxaabtiis ula sheekaysan karin, iyaga dhanaa yacni sharaftooda sii dili lahaa. Ani bes ma ahan, anigana yacni wadda aa ku socdo ma lahaan lahayn, yacni kalsooni aa ku socdo ama gabdho saaxiibey aa ula socdo. Waxaa ani waxaas dhihi lahaa haddii lisoo qarxiyo, saa aaminsanahay ani heerkaas inaa gaari lahaa.
Waxaa matalayay dadka oo dadka marka lasoo qarxiyo ceebahooda raadiyo oo marba qof waca, heblaayo ma haysaa, hebelow ma haysaa, aa matalaya. So waxaa idin dhihi lahaa, qof intaa ceebtiisa raadin lahayd waxaa kaaga fiican inaa iskaga aamustid. So aniga ma ila qurux badna inaa qof ceebtiisa raadiyo, aa dhaho heblaayo fiidiyogeeda maaragtay, aa mar firi, wax aa kaaga soo kordhayo ma lahan, waxaan dembi ahayn oo kaaga soo kordhayo ma lahan. Waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaskaaga, waa taa dhashay ama watii kula dhalatay. So inaa ceebteeda raadisid, haddaa ceebteeda taas raadisid, beri kamaala waxaa laga yaabaa ceebtaada in la keeno ama ceebta walaashaa in la keeno. So gabar ceebteeda ha raadinaa dhihi lahaa. So dadka wax buunbuuniya waa dadkaas. Waxaa laga yaabaa comment qof inay ugu soo qoraan, haa naadi waa lagu soo qarxiyey, sharaf ma kuu taala. So qofka hadalkaa aadhahaysa ada wax yar ku leeyahay, laakiin qofkaas ma dareemi kartid qalbigiisa waxa uu dareemayo ama mar kasta waxaas marka uu soo qortid. Dadka qaar waxaa lagu kalifaa inay social media dhan ay ka baxaan Sababta uga baxaya maxaa waaye? Commentiga khaldanaa soo qoraysiin, waxa khaldanaa qofka sheegaysiin, aragti ahaan markaa u aragtiin qofka waxa khaldanaa ka sheegaysaa dhehaysiin, "Alla, tantii la soo qarxiyo waaye." Commenti aa soo gelaysiin, "Alla, tantii la soo qarxiyo maxaa meesha ka qabanaysaa? Adi sharaf ma lihid, adi ninka ku rabayaa waay." Laga yaaba adi haddaan rabin nin kaloo ku rabo inuu jiro. So waxaan dhihi lahaa dadka ceebooda raadina, Ilaahay ceebeena ha asturee.
Waxaa jilayay qaybta dhiirigelinta jilaysa arkayseenba. Soo marka gabar walba waxaa dhihi lahaa boo wixii maanta oo kugu dhaco maaragtay ka soco, dib ha u fiirin noloshaada. Wixii tagay way tagay, ma fahantay? Marba gadaal ha fiirinina. Teeda kale, shantaa farood Ilaahay ma simin. Maanta qofaa ku xumeyn kara been ma ahan. Qof ku xumeeyo, qof kaloo kuu bedeli karo ama ku boogidhayi karo aad jiri karo, ma fahanteen? Gabdho sharaf lahaa tihiin, sharaftihiin ilaashada see beri waalidkiina, walaalihiina iyo ninkani aroosi doono oo bulshada ula kaftamo. Mar walba sharaftaada ilaashaan ay dhihi lahaa. Qofka niyadda loo dejiyaa, maybe qofkan waxyaabaha hadaa ka waani sidoo kaleeto ina dambe u laabanin. Qofka hadaa niyadda kasii deshid in naftiisa wax xun u geystaa laga yaaba. So intaa qofka waani kartid ka waani, ka bilaab dadka guriga kula jooga, ka bilaab dadka saaxiibayaashaada ah, qof walba bulshada kuugu hareereysan u sheeg. Waxaa ku tirahdaa naftaada ilaali, isla jacayl qof kasta wuu gali karaa, kalsooni qof kasta wuu samayn karaa, laakiin mar walba iska taxadir, yowsan kaa tambanin. Wax kasta dee xadkiisa dhaafaan way fool xumaadaan. So wax kasta limited ay leeyihiin, limitkiisa ha ahaado, sharaftiina ilaaliya.
Dunidaadu tahay qoraxdii shidee, ha qarsoomin khayrkaa hormuud adiga huwe, ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.
Ah, intaas la waa fariin qurux badan aad dirteen. Waa intaas message aad maalayacna umaleysa mugtahay.
Malayacna walaa dadaa ku dhiiri dadaa
Dadaa wax dhan ku dhiirinayo, sababtoo ah Seef markii positionkaas ay joogtay way diidaysay, sidoo waa intaas u gala ay dhahday. Mararka qaarna marka ani wax aa sameynaya, Saafi, caadi, please, is adkay.
Caadi, caadi, caadi.
So mararka qaar anigana marka aan wax aa sameynayo, qof doorka uu kasoo baxayo ayaan fiiriyaa. So jilinka Saafi maadaama top uu yahay oo ay taqaano yacni dhanka filmaan jilista, ayaan u dooray doorkaas in ay gasho, sida in ad adeegan inaan u dooro Kuku oo lagu yaqaano dhanka motivationkan waxaan u dooray yacni Baariye. So marka Saafi waan ku xumahay. So waxaan waxa waaye waa mataloosaa le waxa ma kugu dhici moogtahay. Ha, so adaad milyan qof aa wax ka bedeli kartaa moogtahay.
Laga yaabo dadkaas dhan inay adiga oo hadalkaa dadka qaar wax ku qaataan.
Yeah.
Sadkee, sadkee.
You are-
Delilah, Delilah, why you wanna break me so?
Dhaqsay soo kacday, laa ilaaha illa. Waagaa baryay bilicsan areera baxsan maali.
From the sign you've been given. How you so dangerous? Have you played enough? Don't me straight enough. Don't me waking up. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Till my love, she got me. She do me that, she do me. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Till my love, she got me. She do me that, she do me. Delilah, Delilah, why you wanna break me so? Delilah, Delilah, why you wanna break me so? Delilah, Delilah, why you wanna break me so? Delilah, Delilah, why you wanna break me so?
Aaggan ay ka shakisan yihiin oo 15 jeer ay halkan kusoo laalaabteen, balse yaa heli doona Mrs Canada? Mrs Canada yaa heli doona?
Yoo dhicin.
Land on me, go do, go down. Take time.
Waa helay Asad.
Wow, Baariye ayaa heshay, Baariye, because Baariye ayaa kheylis markiiba. Ah, ah, ah.
Make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. She want me. Take time, take chance. Only I want make plans on me. Come fly, make land on me. Delilah, Delilah. Delilah, Delilah. Delilah, Delilah. Why you wanna break me so? Delilah, Delilah. Why you wanna break me so?
Intii ayaga hadda wax sii duuduuboyaan, anigana cuntadayaa soo doonay. Aniga kuuku kuuku soo carar wiishkaa soo kornay, level waxaa joognaa 37. Cuntadii baa soo qaadaynaa.
Way berlasho, waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Nafta beherka iyo bogga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Waqti dambe la marwaa, waxaa hurdo la tagtay oo seexatay Mrs Canada. So marka waa la kicin doonaa, qaabka loo kicinaya fiirso. Orod, orod. Dhabarka maraabta. Gaar ka bax. Bye bye. Oh my God. Ka kac hurdada, ka kac Mrs Canada, hurdada ka kac. I'm sorry, Mrs Canada. Oh, hurdada ka kac, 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 kac.
Kuma diidani waa ku doonaaye, dabinaa laygu xeraye, laydile darxumaa ku jiraaye daraadaade. Kuma diidani waa ku doonaaye, dabinaa laygu xeraye.
Saddex xab isku siiya. Saddex, saddex, saddex. Amay, amay, kuusta la xoogay. Laa ilaaha illa Allah. Kaligeed ayaa noqotay kuusta. Dadkaasi waa iskaa bahaysteen ya, laakiin hambali banaanka kuu diraa.
Walay dilay, walay dagaalaye, darbiyaalaygu oode dartaadiye, daartiin ku jira dibadda laga xere, inaan ku daymooda la diidaye. Walay dilay, walay dagaalaye, darbiyaalaygu oode dartaadiye.
Dukaankii imaaday, faraantiga yaraa horta Asad wuu iga fara waaweyn, suulka xitaa inuu iga dhaca ka cabsanooya. Faraantiga saana u hayaa, saan dhaaf. Dukaanka imaaday aniga maxaa ii galan qashin aruurna kana ku adeeganaya maanta way ii fadhisaaye taajirada ahee.
Ku doonaaye, dabinaa laygu xeraye, laydile darxumaan ku jiraaye daraadaade.
Bilaahi 91 ah asadoo boqolki lacagna xire ahayd, lacagtina xire ahayd aa xiro, laakiin waa kaa naxe. Biyaha maxaa waaye? Aba caadi iska dhigan, wax kale ma soo gadooye. Aba ani wax kale ma soo gadooye, ah, caadi iska dhiga, taajiro tartiib laado loo seeyahay aabe.
Sug asa ku dhaataa.
Laakiin waa
Sug adi.
Waa ku daraan hal xaba, hal xaba ku daraa biyo.
Gadaal soo jarnayna wata adi. Gadaal jooga meesha. Gadaal ka saar, gadaal.
Yee.
Bes bes.
Meelaha la fadhiiso.
Haye, inta dartiis maa nin oo u tagtay.
Haa, ka warne.
Calooshaada micnaha oo cashiyoos nin maa kaga fiican.
Oowey, sida loo kacay sahal maahe taasugaynay.
Makaa diidin hayo walaalka. Hey, walaalka.
War gabar waaye.
Zata. Fiican walaa, walaalka.
War gabar waaye.
Ya, Seedi, Seedi, barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan.
Ama ii hadal ama miyeelaye.
Ididka yaa leh, ididka yaa leh.
Hay, hadal, hadal, hadal. Hay, idinka asaale haddii hadasho xataa uu iga.
Ku darane ha isku daynine inaan ku daryeelaan u duubtaye, daruufta i haysan la dahaye, hasku daalinin.
Way ii fadhisaa cirkaa galaa dabaqa dhisaa, haddana badda dhex quusaa, ibanay cadowgaana buusaa, bayloodka see yeeloosaa, diyaaradda xaggay ku dagoosaa, qofta saran way wareeroosaa, ninka qaba imaleenoosaa.
Habar yar.
Abaay, abaay. Yaa.
Abaa iyo anigaa soo gatay, anigaa soo gatay.
An maxay ii keentay?
Axan kuu keenin. Asad maxaa ee maxay fasaxee waa keensadee.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka bayre wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka bayre wadadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Bariyey bilicsan araryo baxsan maalin boqoran. Waagaa bariyey bilicsan araryo baxsan maalin boqoran.
Asad maxaa meeshan? Asad shimade! Asad ajo! Asad mikrofon ay xiran! Asad! Asad!
Maalin boqoran. Waagaa bariyey bilicsan araryo baxsan maalin boqoran.
Waagaa noo baryay oo hee sidaasi ayaa loogu soo dhaweynayay Kuku oo waa u tashanay, taleefonay ku hadashay oo way baxday. Soo laabashadeedna qorshahan ayaan ka dabacsanayn oo aan geemka
Baabariyey bilicsan arooryo.
Nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka bayre madadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbaraaday,